Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo si gaara dhalinyarada Somaliland uga yara sheekeynaya ee waddankii joogaan weli waddankii ka bixin uga yara sheekeynaya xog yaroo faahfaahsan oo kooban. Xogta markaan ka sheekeeye kabacdina nuxurka hadalkaygan u dhaadhacaya. Adduunka marka waddan ay dad ajnabi ka ahi imanayaan, laba sifay ku yimaadaan: imaa magangeliyo iyo qaxoontibay ku yimaadaan oo deegaanadoodiiba qalaasyo, dhibaatiyo wax ka jiraan, muxuuna adigu istaahilo in qofka laga magangeliyo, imaa sifo sharciya bay ku yimaadaan oo fiisay soo qaataan. Waxaa qaxoontiga mar walba adduunka qaabila hay'ad la yihahda Qaramada Midoobay iyo laamaha hoostaga. Hay'adda weyne Qaramada Midoobay la yihahda iyo laamaha hoostaga ayaa qaxoontiga adduunka qaabila. Waddankaas qaxoontiga ay dejiyeen ay yidhahdaan qaxoontigu ha noo joogana, iyagaa lacag ku siiya, qaxoontigana quudiya. Hadda hadalka u fiirso. Iminka Turkigu wuxuu hayay almost malaa 4 milyan oo Suuriyaan wax kula dhowbahay. Suuriyaanka billions billions buu kaga qaadi jiray Qaramada Midoobay iyo Yurub iyo AU-da iyo waxaan oo dhan uu kaga qaadi jiray, EU-da iyo European Unionka iyo waxaan oo dhan billions buu kaga qaadi jiray. Yani qaxoontigaasaan haya. Marka haddii uu qofkani dadkani ay sifo qaxoontinimo iyo magangeliyo doona kusoo galeen, waa inay Qaramo Midoobay meel dejisaa, waa in dadkan caasimadaha waaweyn laga kantaroolaa iyo meelaha xasaasiga waddanka u ah. Dadkaas waa dadka qaxoontiga. Dadka sifaha sharcigaa kusoo galaa, fiisuu qofkani soo qaadanayaa, caafimaadkiisaa lasoo jeegarin, caafimaadkiisoo dhan, AIDS qura maaha, caafimaadkiisa guud baa lasoo jeegarinaya, cudurrada waaweyn baa laga soo baarayaa, inaanu dembi lahayn baa qofkan lasoo xaqiijinayaa, qofkani dantu u socdaa waa maxay baa lasoo xaqiijinayaa, ma caafimaad buu u socdaa, ma waxbarasho, ma dalxiis. Bank statement baa la weydiinaya, iyo qofkani markuu noo yimaado hadhow inaanu annaga nagu dhex baahano, aanu halkan dhexdeeda dee dawarsanin ee uu wixiisa haysto. Intaa marka laga soo xaqiijiyey kabacdi baa la siinaya wuxuu waddanka kusoo geli lahaa. Dalkugalkii iyo fiisihii waddanka kusoo geli lahaa marka la siiyo, waa inuu laanta immigrationka tagaa, waa inuu ciqaamo dalbada. Arday hadduu yahayna jaamacadda u dalbaysa, caafimaad hadduu yahayna dhakhtarka warqadda siinaya, dalxiis hadduu yahayna dee 50-50 buu qaadanaya la siiyeen kara. Yacni waa inuu qofkan lala socdaa ilaa marka faraha fiisaha waxaa lagaaga soo qaadayaa halka Hargeysiya Muqdisho hadba halkaad ka dalbanaysid fiisa ayaa faraha lagaaga soo dhigaya. Halka markaad timaado ciqaamadda faraha kaa yaala, ciqaamad baa lagu siinaya, ciqaamadaadu lambar bay leedahay. Ilaa marka madaar kasoo degto, ilaa markaad waddanka ka baxayso, xogtaada waa lala socdaa. Ciqaamaddu waa sanad, sanad kasta waa inaad cusboonaysiisataa. Haddaba halkaa marka la taagan yahay cusboonaysiinta ciqaamadda la cusboonaysiinayo, Turkiga iminka aanu joogna tusaale ahaan idinku soo qaadanaya, waddamadan iyagu dhalashada bixina sida Yurubtoo kale aan hayna dadkaanu baahnayn. Ciqaamadda markaad cusboonaysiisanayso intaasoo dukumentiyo kala duwan baad geenaysaa. Baasaboorkaagaad geenaysaa oo iskaana, ciqaamadaadii hore iskaanaad geenaysaa. Wayna dowladda adres ugu diwaan gashan tahay, nufuus baa la yihahdaa, adres rasmiya dowladdu kugu ogtay wanaad ku diwaan gashan tahay. Haddaan adres ku diwaansanayn ciqaamad ma lihid, wejigaa lagaga dhufanaya warqadahaaga. Waa inaad adres ku diwaan gashan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa inaad dowladda lacag u shubtaa, mararka qaar $100, mararka qaar wax ka yar gaar oo ay dowladdu leedahay. Waa inaad shubtaa insurance caafimaada oo aadan weligaa meel lagu hadal haya arkaynin iyo meel dambaad ku arkayso, walow aanay lacag badan ahayn, wax yar iska tahay, haddana waa inaad insurance shubtaa. Waa inaad ballan qabsataa. Ballanta online baad ku qabsanaysaa, musuq maasuq iyo qoto qotiyo hebelow dhaafi ma jirto, lama yaqaano cidda ciqaamadaha soo saarta. Waa inaad ballanta si online ku qabsataa. Waa inaad dhammaan warqadahan oo dhan soo wada koobi garaysaa. Arday haddaad tahay waa inaad jaamacadda lacagta u shubtaa, waa inaad warqadda activeka ardaynimada activeka jaamacadda kasoo qaadatay, orange bilgisi baa la yihahdaa. Dukumentigaasoo dhan baad xeraynaysaa. Arday markaa tahay almost badanka waa lagu siinaya, waxa ugu buuq la gelin maayo, laakiin dalxiis markaa tahay adoo waxaasoo dukumentiga geeyey oo mararka qaar bank statementigaaga lagu weydiinayo ayaa haddana lagu diidi karaa anytime oo aadan hadal ka soo celin karin. Haddii lagu diido rejectiga kugu dhacdana, 15 casho gudahood waa inaad waddanka kaga baxdaa. Haddii lagu qabtana waa lagu tarxiilayaa, waana 5 sana lagaaga dhufanaya waddanka ban inaadan soo gelin oo lagaa mamnuucaya. Dowladda Turkigu waxay ka fekeraysaa sidii shilin kasta oo jeebka aadan ku jira ay iyadu ula bixi lahayd, sifahay kula baxdaba, shilin kastoo jeebka aadan ku jira aadanna aan waddankeeda lacag ka saaren, intaasay ka fekeraysaa. Markii waxa damceen inay shacabkooda bar dhexdaa soo sixir bardhacay bay damceen shacabkooda inay lacag u sameeyaan oo dadka ajaanibta ah ee milyaniska ah ee waddanka jooga ay lacag uga sameeyaan, 1 milyan oo ajaanib almost ka badan inay lacag dadkooda uga sameeyaan bay damceen. Maxay soo rogeen? Sharci wax allaaliya wax caqliyo loo joogo ku xidhan aanu jirin oo ah haddii aadan arday ahayn, xaafadihii waaweynaaye ay ajaanibtu degi jirtay oo dhan ee European sideka ku yaallay, qaybta Yurub ku yaallay oo tanan jooga xataa ay ku jirto, xaafadihii waaweynaa o dhan adreesyadoodii waxay yidhahdeen qof aan arday ahayn ma qaadan karo ajnabiya. Haddaad arday tahay, haa, ardaydu dee iyagu jaamacadihii wixii baa oo ardayda aad looma cadaadiyo, laakiin dalxiis ma tahay, caafimaad ma tahay, kuwayoga ma tahay, ma qaadanaysid adreeska deegaan xaafadaha kuma gelaysid, dowladdu isugu ka register garayn mayso, waa inaad adrees xaafad kale ka soo gasha.
Khasab maaha adreska inaad degan tahay, laakiin wanay dowladda ugu diiwaan gashanto, dowladdu ay dhaqdhaqaaqa kala soconaysa oo inta dowlad xafiiska dowladda hoose degmada iska soo diiwaan gelisa. Deetana maxay anigoo ajnabiya Masar oo dalxiisa tusaale ahaan halkan jooga, maxaan ku qasbanaanayaa qof Turkiya oo jooga qaybta Eeshiyada dambe inaan adres $150 iyo $200 kaga iibsado, just inuu adreskiisa geliyo intaan ciqaamadda qaadanayo? Ciqaamadda markaan qaatana waa adreska iga saaro. Dadkooday lacag u sameynaya. Yacni mentality ba adduunka lagu fekeraa ah dadka ajaanibta ku imanaya sideebaad lacag uga samaysaa, sideebaad dhaqaale uga samaysaa, ka qaxoontigaana sideebaad hay'adihii qaxoontiga keensaday dhaqaale ugaga qaataa, ka sifaha sharciga caadiga kuusoo gelay inaad dhaqaale uga samaysaa. Sanad kasta ciqaamadda waa cusboonaysiisan. 4 sananu joognaa, markii afraad baan imika, mar baan 2 sano qaatay, markii saddexaad baan imika cusboonaysiinaya. Waxaan filayaa mawduuc inuu imika cad yahay. Innaga markaa waddankeena markaa timaado, iska daa ajaanibta, muwaadiniinta baan aqoonsi lahayn. Waa fashil dowladeed ilaa hadda aynu dhex fadhino oo aan muwaadinku sanduulaan ku hayn. Dowladdu xataa lacag bay ka samayn lahayd muwaadinku inuu kaarhka dhalashada qaato. Lacag bay ka samayn lahayd marka dadka waajib lagaga dhigi lahayd qofkan kaarhka aqoonsiga sidan. Qofka Turkiga ma socon karo isagoo kaarhkiisa aqoonsigan jeebka dambe ku sidanay dhaladka. Maaha anigoo ajnabiya. Dadkeenu ceeb baa u yaqaanaan meen waddankaagan sharcina lagu weydiinin baad ka tegaysaa, waddan sharci lagu weydiinaya tegaysaa. Waa cawaanimo. 2025-ka waddan joogaan dadka joogaana shuruuc sharciya sidan oo aqoonsiyaani sidan. Ajnabigii imanayay innaga, kii qaxoontiga ahaa ee Oromka ahaa ama Carabka ahaa, maaha Oromo oo qura mawduucan, waa mawduuc ajnabiga oo dhana, ama Carabka ahaa ama cidaha kale ahaa ee lalahaa hay'ad baa meesha keensatay, hay'ad baa meesha ku haysa. Hay'adihii ku hayay miyaad aragtay weli iyagoo lacag lagaga qaadayo? Bilyaniska adduunku uu kaga qaado, dowladaha waaweyn ay kaga qaadan iyadoo lagaga qaadayo miyaad aragtay? Meelay marayaan miyaad aragtay? Iyagoo Oromaha intay meel u dhisaan meel dejinayo Oromada oo iyo Carabta iyo dadkan ay keenaan oo meel intay settlement ugu sameeyaan wuxooda halkaa miiska u saaraya raashinkooda iyo quutal daruurigooda miyaad aragtay? Yacni qaxoonti ma aha marka. Mar haddii hay'adihii qaxoontiga ee lacagta ku bixin jiray aanay dabada ka wadin oo intay lacala ay keenaan ba ay faraha ka qaadeen, qaxoonti maaha marka. Waa fashil dowladnimo inuu dhex fadhino. Nimanka baarlamaanka inoo fadhiya iyo nimankan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradahan arrimahan laantan immigrationka iyo bal intaad weydiisaan dadkii hay'adahan inoo keenay, dadkan hay'adihii inoo keenay lacag ma ku bixiyeen waddanka, lacag ma soo geliya oo dadkan lacag ma lagu bixiyaa qaxoontigeenu hayno? Ilan qaxoontiga dhulalka waa laga kireeyaa. Kenya xeryaha Dhadhaabda billions bay kaga qaadi jirtay ilaa weligeed, ilaa intay dhisnaayeen Qaramada Midoobay. Etoobiya adigu markii dhulka Soomaaliya safe area de dhulkeenan aynu tagnay ee waddanku burburay, dee Etoobiya lacag bay ku qaadan jirtay. Turkigu Suuriyaanka lacag bay ku qaataa. Erdogan Soomaalina argo yidhahdo Suuriyaanka waa walaalaheen. Walaalaheen waa afka, waa luuqadda afka ee dadka lagula hadlo. Billions baa lagu kala qaata. Taa qaxoontiga lacag kama hayno. Tan kalena waddankana sharcina laguma soo galo, sharcina laguma joogo. Intaas horta waa dhanka sharciga marka laga hadlayo. Yaan uga fadhinaa nimanka la yidhahdo baarlamaanka. Xukuumadda lama hadlayno markan. Nimanka la yidhaahdo baarlamaankaanu uga fadhinaa in shuruucdaas si rasmiya inta loo dhaqangeliyo. Uma baahna xataa ka feker fara badan ee adduunka laga soo kobigaraysan karaa, Turkiga ba laga kobigaraysan karaa, Carabta waddamadan iyagu dhalashada bixin ba laga kobigaraysan karaa in shuruucda inta la sharciyeeyo, xeerarka la dejiyo, weliba la fuliyo. Kaasi waa qodob. Dhinac kale aan idinka tusaya intan ka xun. Waddanka Turkiga 85 point hinanish weeyaan dadkiisu, waa 85 milyan iyo casaasaan. Julay sanadkan 2025-ka tirakoobkii u dambeeyey lagu sameeyey, xaddiga shaqala-aantu wuxuu ka marayaa 8.4, 8.4 buu ka maraya, yani 10% xitaa ma gaadhsiisana, waa 8.5% xaddiga shaqalaanta dadka bilaa shaqada. Haddana saasoo ay tahay, qofka ajnabiga ah shaqo looma ogola. Qofka ajnabiga ah shaqo looma ogola. Caawa anigoo shaqaynaya haddii laga qabto surka inta laga qabto, wallahi Muqdisho laga tuuray. Shaqa yar baa jirto la yidhahdo jabuk jabuko, meelaha yarar iska xamaalada ah maaragtay, warshadahan wax soo saariyo kuwa dharka toliyo waxaase dadka Turkida ay aanay badanka ka shaqayn, iyagina laybarka u baahan iyo shaqaalaha u baahan. Meelahaas kore waa laga yara dhacaayo, ajaanibtaas ka yara aado kasoo xamaasha maalinkii $20 meelahaasi maalinkii kasoo qaataan, mise $15 waxa inkaas. Meelahaasoo adduunka waa laisla yaqaana, adduunka shuruucda way dejisan tahay, laakiin sharci kasta in yaroo qoto qotahay way dhex martaa, in yaroo caano adduunka dadka Yurub iyo dunida Maraykanka iyo jooga yaqaani mooyaane shaqo laguma ogola. Limaada? Laanna 85 milyan iyagoo abaa 8.5% dadkooda ay bilaa shaqo yihiin. Inagu tirakoobiyadii u dambeeyey, waxaan filayaa 2024-kii, 6.2 baa laynagu qiyaasayay Somaliland. Almost imika waa 7. Kama soo qaadi 7 milyan baynaynu nahay. 7deena milyan marka ChatGPT iyo Google iyo xagga eegto, tirakoob rasmi ma lihine, 60 ilaa iyo 70 dadkeena waa bilaa shaqo oo dhallinyaradeen waa bilaa shaqo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 7 milyan oo 60 to 70, 60 ilaa 70 bilaa shaqa ah, caqligal markeeda horaanay ahayn. Kow, Waxaan iyaduna caqligal ahayn, iyadoo 60 ilaa 70 ay dhallinyaradeeni yihiin, in 40% ka mida, sida Google-ku sheegayo, 40% ka mid yihi si active ay shaqo u raadinayaan. Laba, oo aanay helin dabcan. Saddex, waxaa ka sii yaab badan waxaasoo dhan inta nin ajnabi yimaado in shaqo kasta loo dhiibayo oo dadkii waxhayay ama meherada hayay ama ganacsiyada hayay ama beeraha lahaa ama dadkii loo shaqayn lahaa ay ajnabi shaqaalaysiinayaan, dowladdiina ay daawanayso. Saddexdaa qodoboo jira ayaa halkan hadhow tole wadaadkii iyo siyaasigii iyo islaantii iyo odaygii iyo macallinkii intii soo taagay kuna dhalinyaro waddankiina aamina. Waddankii dhalinyaradu aaminaan waa kii? Waddankii dhalinyaradu aaminaan waa kii? 70% baa bilaa shaqaalaha. Dowladdii wax alaaliya waxay ka qabanaysaa ma jirto, cid shaqa abuur samaynaysaa ma jirto. Kuwii loo shaqayn lahaa Oromay keensanayaan iyo Carab baa u shaqaynaysa iyo Bangladeshiin iyo ajaanib baa u shaqaynaysa. Waa ummad 70% xaddiga shaqaalaantooda marayo, ajnabina shaqaalaysiinaysa oo kuwii loo shaqayn lahaa ay shaqaalaysiinayaan. Deetana qofka dhalinyarada markuu jaamacaddii dhameeyo ee iskuul ku maratiyo, iskuulka dhameeyo, jaamacad ku maratiyo, jaamacada waa lagu maratiya, cilmi kama doonno, waynu sognahay, ee uu jaamacaddii dhameeyo saa isu soo taago, imise qof oo dhalinyaro wada digrii iyo double degree iyo master ba halkan iga dhaafay oo garigaa galay oo ka tahriibay, ee uu istoogayo hadda meesha waxba yaalaan, een dhalinyaro waddankiina aamina, een Yurubba dad baa dhistay, Maraykanba dad baa dhistay, laisla soo taagaya. Macquul ma aha. Waxaa taa ka sii yaab badan kuwii isku dayey inay muruqmaal yar iska noqdaan, markii cid ay u shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan ay waayeen, isku dayay inay muruqmaal yar noqdaan, Kooriyaanka yar qaatay, fargalada saare ama cadarada yar saare, suuqadeena waaweyn waa suuqan khayriyadda dee halkan diyaaradda iyo agagaarkeeda joogay, iyagiina Carab baa ka qaaday meeshiiba iyo ajnabi kale, oo kii cadarka iibinaya Carab baa dhinac taagan oo cadarkii ku dhinac iibinaya, oo kii tusbaxyada la wareegaya Carab baa dhinac taagan oo tusbaxyadii la wareegaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilmaadeeryaalow, ilan caqli baynu leenahay, iyadoo waxaasoo dhammi ay jiraan oo Qaramo Midoobay aynaan lacag kaga qaadanin, nidaamkiina dowladaanu lacag kaga qaadin dadkan qaxoontiga lagu sheegayo, oo dadkan iyo 70% bilaa shaqo yihiin, shaqooyinkeennii iyaga lagu wareejinayo, oo dadkeennii intii isku dayday, dhallinyaradeenii jaamacadaha iyo iskuullada dhammeeyey ee waxay noo bartay, intii isku dayay inay muruqooda xamaashaan oo bariiska reerkooda Kooriyaan ka dhacsadaan, Carab iyo ajnabi uu dhinac taagan yahay wax ku dhinac iibinayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, sida hadhow loogu dhaadhicinayo dhallinyaradaas waddankiina aamino, waddankiina joogaya sheega, sidee baynu si dal u noqonayna? Sidee bay se adduunku markuu inaago inooga fikiraya odhanaya waxay dadkan cawaanka? Miyaan adduunka nala yaabayn? Adduunka miyaan bil caleyk nala yaabaynin? Ila sidan caqli ma ahe. War ninka qaxoonti ku soo galana, ciddii qaxoontiga ku keentay waa inay quudkiisa qaabishaa, haddii kale waa inay geysaa meel halkan aan ahayn oo ay reerataa. Waa sharciga adduunku, waa caynka. Kii sharci kusoo gelayana wuunu sifa sharciga kusoo galaa oo shaqadiisa loo xadidaa. Xataa hadduu shaqaynayo, shaqada loo xadidaa. Fiisaha shaqada adduunka si gaaraa loo dalbadaa. Ninka waddanka intuu yimaado doonaya inuu wax ka shaqaystaa, fiisaha shaqada gaar buu dalbanaya. Anigu caawa haddaan doonaya inaan shaqeeyo, waa inaan dowladda u tagaa, waa inaan kaar shaqa dalbadaa, waa inaan intaasoo lacaga shubaa, waa in cashuur layga qaada. Taana halkaa idhig. Dood baa jirta odhanaysa shaqada ay qabtaan Oromadu dadkeennu ma qabanayaan. Waa been cad weeyaan, been cad weeyaan. Shaqadii weligeed ba ay dadkeenu qaban jireen oo Oromada ka hor ay dadkeenu hayeen ayay Oromadu hayaan oo Carabtu hayaan oo ajaanibtu haysaa. Oromadu waa kuuliye, miyaanay dadkeenu weligood kuuli ahayn? Oromadu hudheeladay ka shaqaysaa, miyaanay dadkeenu weligeed hudheelada ka shaqayn jirin? Oromadu waa hablaha guryaha maanta ka shaqeeya, miyaan hablaheenu weligood guryaha ka shaqayn jirin? Oo hablaha inagoo Soomaaliyo sabadooda la garyaanay guryahana ka shaqayn jirin. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeyaan inantii Soomaaliyeed ahayd markay reer guri uga shaqaynayso bishii $100, $150 bay ka qaadanaysaa. Waana xaaladda waddankeena marka loo eego, xaaladda waddankeena marka loo eego, maadaama minimum wage aynaan lahayn, xaddi mushaaharo ugu yar. Inan Oroma baa imanaysa, diyaar waxay u tahay $40 ama $50 inay ku shaqayso. Islaantii hooyadii doonaysay in loo shaqeeyaa inanta Soomaaliyeed ama dananaysa tanay shaqadii siinaysa. Nin baa doonaya meel inuu guri ka dhiso, 10 kuuli buu u baahan yahay. 10-kaa kuuli ee Soomaalida ah, ninkii maalinkii $10 buu qiyaasaan ku shaqaynaya. 10 Oromaa baa imanaya, mid $3 ku shaqaynaya, $70 buu badbaadsanayaa, $30 buu nimankaana kala siisinaya, 10-kaana inuu mid $3, $70na uu badbaadsanaya, 10-kii Soomaalida ahna wuu fasaxaya. Sidee baa la doonaya markaa xasilooni waddankeenu inuu u helo, iyadoo dhallinyaradeenna ay ilkaha isku wada daawanayso, iyadoo dhallinyaradeenii uu 70% bilaa shaqa ahi haadhe ay ilkaha isku daawanayso? Sidee baa la doonaya waddankeenu inuu amni u noqdo, inaynu xasilooni iskaga jirno? Waddan horu maray baynu nahay. Ilaa intee baynu saas u qancinayna? War waxaan caqli maaha. Shacabka dhalinyarada Somaliland, indhahan aynu Oromada ku jeedinayno, nimankan baarlamaanka inoo fadhiya aynu kula jeesano. Ma xukuumad markan maaha, nimankan baarlamaanka fadhiya aynu kula jeesano. Haddii sida ugu dhaqsaha badan ay sharci rasmiya uga soo saari waayaan oo weliba la dhaqangeliyo, maaha sharci laynagu aamusiinayo, sharci la dhaqangeliyo oo ajnabiga Soo gelitaankiisana waddanka ka xadidaya, kiisa qaxoontigaana sidii lacag looga samayn lahaa laga fikirayo, kiisa sida kale caadigaa usoo galana fiisii shaqada uu kusoo galayo, kii shaqada kusoo geliyey warqadihiisi iyo dukumentigiisi iyo wixiisii la qaadayo. Maanta haddii shirkad soo qaadanaysa shaqa Turkiga soo gelinayso, waa inay kafaalo qaada. Ninka doonaya Orom inuu waddanka soo geliyo shaqa siiya waa inuu kafaalo qaada meeshuu degi lahaa iyo wixii soo dhan. Haddii kale uu qof Soomaaliya siiya shaqada. Adduunka saasaa warbal adduunka eegi sida loo fikiro. Intaad ka baxdaan Soomaali baa cadowaa, Turkiya bahasheen, Etoobiya baa cadow, bal cadownimadan iyo caqliyadda yar maalaynaya intaad ka baxdaan, adduunku sidee buu ajnabiga ula dhaqmaa? Bal intaa daraaseeya, gala internetka, ChatGPT ga galoo la kaashada. Carabi, Ingiriisi iyo Soomaali baad kaga helaysaa. Waa in shuruuc rasmi arrinkan laga soo saaraa, waa in shaqadan dib loogu celiyaa dadkii muwaadiniinta ah ee xaddiga shaqalaantu 70% uu marayo. Waa in dadka loo shaqeeyayaasha ah laga xadidaa ajnabiga u shaqeynaya. Qofka ajnabiga u shaqeynayana waa inay noloshiisa kafaalo qaadaan oo meeshuu degi lahaa iyo cuntadiisaba ay kafaalo qaadanaya, mushaarkiisa. Waana in isagana cashuur laga qaadaa, ka ajnabigana cashuur laga qaadaa. Markuu waddanka dibadiisa qof ajnabiga ka keenayo, qofkaasi wax kasta uu geysto waa inuu mas-uuliyaddiisa qaadaa, sida Carabtu ay kafiilka wax la yihahda ay u sameeyaan. Sidii kafiilka waxa la yihahda u sameeyay, waa inuu mas-uuliyaddiisa qaadaa, oo qofka Oromka wax yar hadduu beri khaldo isaga laga xisaabinaya. Nidaam dowladeed baa loo baahaya inuu arrinka wax ka qabto, nidaam xukuumadeed maaha. Xukuumaddii dowladdu waa kala laba. Nimanka baarlamaanku hadday shaqaysan waayaan, dhalinyaro, indhehna waa inaan xagga baarlamaanka u jeedina. Oromo qura ka caban mayna, Carab baanu ka cabanayna, ajaanib oo dhan baanu ka cabanayna. Dhallinyaradaydii shaqadoodii bay la wareegeen. Dhallinyaradaydii baa alkaas ku wada daawanayso, maqaaxiyaha buux dhaafisay oo wax alaali waxay qabtaan garan la. Haddii nimanka baarlamaanka la yihahdaa ay arrinkan si degdega wax uga qaban waayeen oo shuruuc rasmiya arrinkan laga soo saari waayo, haadhe hadda kabacdi indhehnu xagga baarlamaanka u jeesanaya. Saasuna hawshan inoo wadanayna. Asalaamu calaykum raxmatullah.